Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada Somaliland ayaa kulan xog waraysi, tala soo jeedin iyo xog wadaag ahba la yeeshay ganacsatada gobolka Togdheer, haween iyo ragba, habeenkii xalay ahaa. Kulankani oo ka qabsamay Hotel Haas ayaa ujeedadiisu daaranayd dhegeysiga cabashada ganacsatada, xal u helidda shaqola'aanta, xog waranka mashaariico tiro iyo tayo badan oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Cabdi Maxamed Ismaaciil, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa soo dhoweeyey wafdigan wasiirada, xubnaha iyo xubnaha kale ee la socda. Ganacsato tiro badan oo ka hadlay kulankan ayaa si weyn uga hadlay cabashada ganacsatada, waxaana ay su'aalo weydiiyeen xubnaha golaha wasiirada. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen wafdiga xukuumadda in wax laga qabto dhismayaasha wadooyinka Ceerigaabo Burco, Burco Oodweyne, Wadaamago Buuhoodle iyo madaarka.
Ganacsatadu lafdhabarka dowladda ku tiirsan tahay inay tahay waa run, oo haddaan ganacsigu wareegayno, circulationkaasi jirin, dee waa la iska kala tegi lahaa, mushaharka lama heleen.
Waxaanu leenahay airportka yaga number one, airportkana loo furo.
Ama aad maqlaysaan inaad noo tixgelisaan oo madaxweynaha noo gaadhsiisaan oo hadalka yaga dhuuxdaan ayaanu maanta idinka codsanaynaa.
Ganacsigu keli keli macno badan kuma samaynayo, meel fogna ma gaadhayo. Wuxuu doonaya in maskaxaha iyo waxa yara lahayo laisu geeyo. Taasaad moodaa imika inay gaadhay meeshii aanay ka fidaynin. Masaaxadda waxaa loo gudbay in triple P wax la yidhahda la sameeyey, public and private partnership wax la yidhahdo. Kaasaana adduunyada markii la eegay hadda wadamada innagoo kale ah xoog u shaqeeya. Marka runtii dowladdu in cashuur gaar urusay meel ku waxaysa maaha, ganacsataduna in ay meel ku waxaysa maaha. Marka in wax laisu geeyo oo la koriyaa loo baahan yahay, oo dhaqaalaha baxaya la eega meelaha ugu badan oo nagaga baxo oo la yidhahdo sidaynu u baaqin karnaa, oo dowladda iyo shicibba laga qayb qaato. Qaybta labaad, marka xog la helo ayaa wax soo saar la helaa.
Burco. Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, gaadiidka iyo jidadka, beeraha, xanaanada xoolaha, ganacsiga iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa si faahfaahsan uga jawaabay su'aalaha ganacsatada, iyagoo ka waayo waramay waxqabadka muuqda ee xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Togdheer, waxaana ay ballan qaadeen dhismayaasha iyo dhammaystirka wadooyinka iyo madaarada.
Burco laftigeeda waxaanuu nimi inaanu kormeer aanu ku soo marro dhowr mashruuc. Mashruucii Aroori waanu soo mari doonaa insha Allah, kawaanka iyo warshadda xoolaha laftigeeda waxaanu doonay inaanu soo marro. Waxaa kaloo ujeeddadeedu ah ka mid ahayd inaanu idinla kulanno oo caawa halkan kulankan isugu nimaadno annaka iyo ganacsatadu, maadaama dhaqaale laga hadlaayo. Dabcan dhaqaaluhu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay waddankeena. Waxaa ka jirta shaqalaan ballaaran baa ka jirta. Dhallinyaradeennu inta badan waa bilaa camal. Waxaynu u baahanay shaqo inaynu u sameyno iyo camal u sameyno, idadiilo gelinno, waddankooda ku nagaadaan, saasaynu doonaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka arrinkaa inay iska kaashadaan dowladda iyo shicibku, inay iska kaashadaan ayaa arrinkaa loo baahan yahay. Qolo weliba door bay leedahay. Doorka dowladdu waxa weeye in la abuuro jawigii lagu kobcin lahaa dhaqaalaha.
Waxaanu ku dadaalnay in wax laga qabto biriishadaas. Lacag half milyan ku dhow ayaa lagu maalgelinayaa. Shirkad reer Burcaana oo Hirad Construction la yidhahdaana insha Allah way dhisi doontaa, iyadaana ku guulaysatay. Taas waxa weeyaan waa waxaan is leeyahay waa shayga koowaad ee mudan inaanu xusno. Laakiin waxaad nasiib u yeelateen iminka gobolkan Togdheer in degmada Wadaamago iyo Buuhoodle insha Allah waddadooda dhaqsa loo bilaabi doono, waddada nabadda. Taasina waxay sahli doontaa ganacsigii Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Mashruucaas markaanu la wareegnay anagu waddadu waxna waxa weeyaan waa marka laba qaybood baa loo qaybiyaa. Waa bayska, marna waxay noqotay waddo bayfield oo dhammaystiran 94 kilomitir oo markaa bayfield ah ayaanu kala wareegnay xukuumaddeenii hore. Iminka insha Allah waxaan jecel lahay sanadkan in laisku soo xidho Gar Adag iyo Ceelafweyn. In xagga airportka Burco ood inta badan xoqanayseen, reer Burco aad iyo aad ay weydiiyaan. Runtii anaga laftigeyga culays baynu ku haysaa. Airportka isagoo qodan ayaan u nimid. Marka hore diyaaradaha yaryar way ka soo degi jireen, laakiin nasiib darro iyadoo aan daraasad rasmiya la samaynin baa meeshaa la hawl lagu bilaabay, waa la qoday, culayska ogay lahayd. Annagii madaxweynaha iminkaa jira waxaanu ku tashannay Mar horeba in mashruuca airportka Berbera laga dhisaayo, ee marka hore ugu talagalay Imaaraadku Berbera in loo soo wareejiyo magaalada Burco, processkaas oo process socda.
Waxa weeye ganacsatadu waajibaadna waa lagu leeyahay, xuquuqna way leeyihin. Dowladda waxaa waajibkeeda ah inay xuquuqda ganacsatada ay ku dadaasho sidii wax uga qaban lahayd.
Kor waxa weeyaan Burco ama gobolka Togdheer waxa weeyaan meesha ugu habboon ee warshada laga samayn karo Somaliland. Marka la eego, biyo way leedahay oo warshaduhu biyo kama maarmaan, dhul ballaaran oo na way leedahay oo aan qaali ahayn sida Hargeysa oo kale masalan.
Weli wasaaraddu toddobadaa cagafun bay bixisay, wax kaloo aanu bixinay ma jirto, ama hay-adan ka qaadno ama anagu wasaaraddaa soo iibisay. Runtii waxay ka mid tahay shaqo abuurka aanu rabno inaan dalka kor ugu qaadno. Waxaad ogtihiin dalkan khudaarta oo Burco weliba aan ku ammaanay, aad iyo aad ba runtii khudaarta dalku kor ugu.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.